Renderforest.
Bowtihiin layska dhaansado, raaxada dhadhaabka qodaan wuu ka dheer yahay. Waxaan dhamacda naareed ahayn kama dhaxlaysaan. Dhabta noloshu waa aakhire, dunidu waa dheel, waa dhowr ayaamood waxay dib u dhisnaataa. Marka uu qiyaamuhu dhaco ee la isa soo dhoobo, dadku dhowr halaag yaallo yuu sii dhex marayaa. Imtixaan dhanaan baa ka jira oo dhibaato lehe, shaydaan intuu dhumiyey iyo dhagaxa mooyaane inta kale nimcadii ay dhigteen way dhadhamiyaan. Dhimasho iyo meelaan da iyo dhiila ka ahaanin oo laga dhuyaalaynin baa lagu dhex tuuraa. Ninba wuxuu dhitaystuu markaa toos u dhamayaa. Intaan malagu dhoof kuma maqna ee amarka loo dhiibin, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay wax kaa dhicinaya lagu dhowaada.
Intaas inoogu filan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Bal inay wax ku qaataan si kastaba, si kastaba, wax kastaba oo lagula hadlayo kula hadal. Qof kastoo wanaagsan u soo gelin, qof kastoo xaq sheegaya u soo saara. Dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan yaa si kastaba ugu dhigna, didan, dalacan, dadban, aalad, si walba. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan ummadda. Yaa soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Anoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida taytalka ku aragtaan, ninkii ina Cali Koore ee reerkoodana ay kala dhinteen, ee nimankaasi ay iswateen, ee lagu dirayay reerkooda, maanta waa hostage wey. Ya maxaabiis ahaan yaa Hargeysa loogu haystaa, maxaabiis ahaan ayaa Hargeysa loogu haystaa. Nin waliba ee yani waxaan idiin sheegayaa, waa ninkii lahaa annagu mar dee uu baarlamaanka ku jiray, waxa reer dadka iyagu ku qanacsan yahay yaanu ku qanacsanna, waxa dadka iyagu ku qanacsan yahay yaanu ku qanacsanna. Ma garanaysaa? Meel walba way ka qaraxdeen. Marka ninkii maanta waa hostage. Badbaado Qaran meel walba waa joogtaa iminka, gebigeedba dadkiiba Badbaado Qaran buu wada noqdeen. Waad aragtaa inta yare Heega mooyaane waa wada Badbaado Qaran dadku. Heega mooyaane, Heega Muuqdheer, intii kale waa Badbaado Qaran. Iiddaasaa la sugayaa, waanay qarxaysaa. Hargeysa iyo Berbere iyo uurooyin bay isu beddelaysaa, uurooyin. Marka ninkii aad ogeydeen ee ahaa afhayeenka dowladda iyo wasiirka warfaafinta waa hostage wey, waa maxbuus. Labadii gaari waa laga qaaday, dusha laga ilaaliyaa, inama yaroo reer Samatara baa ilaaliya. Halkaasay la maraysaa ninkii. Waddadii ha raqlayso ee aan idiin sheegayey, waddadii ha raqlayso ee aan ka sheekayn jiray yee la gashay ee karkadha badnayd. Nin walowba markaad gurigaaga lagu diro inaad cidla ciirsila istaagayso ogow. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waxa weeyaan ina Cali Koore iyo xaaladdiisu siduu ku sugan yahay iyo dhibaatada haysata maanta iyo sida loo galay. Horena waa tii loo soo weeraray, hadda ogaada. Hore waa tii loo soo weeraray, ogeydeen. Waa la soo weeraray, waa ogeydeen. Waa kii isagoo gariiraya soo fadhiistay maalin dhowtana uu khamiiska sitay ee uu sheegaya signal buu bixinay, signal ayuu bixinay in lagu daba jiro. Ina Kaahin iyo ina Sulub iyo korankii wixii baa helay dee baktiyadii. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay odayaal yidhi Habar Jeclo oo waxaanu ku shiraynaa Hargeysa. Habar Jecle ma matelaan, waa nimanka Habar Awal ku shaqaystaan wey. Halkan aan idinka sheegaya, waa lagu shaqaystaa. Markaa beeshweynta qurba joogta iyo qolqol joogta Habar Jeclo waxaan leeyahay, xaabaa laydinka dhigayaa, waad aragtaane.
Wanigaa idiin saaray xaqiiqada, wanigaa idiin saaray ee imikaba nimankaa jooga Hargeysa ku shiraya dhiiggiinna sidii loo kala raxaan shubi lahaa yaa loo tashanaya. Meeshanna adiga unbaa Habar Jeclay ku madhanaya, meelaad socotanaan waan garan lahaa. Oo ka ninkaas idiin daliiliyey abwaanka Maxamuud Salebaan Xirsi, Maxamuud Waraabe, Maxamuud Waraabe, Maxamuud Salebaan Xirsi. Waxaad moodaysaa aayad inuu akhriyayo, aayad le. Qofku waa loo yidhaahdaa, qofku waa loo yidhaahdaa. Aniga ahaan reer ahaaniga maaha, wallahi oo bilaahi oo tollahi waabanu is eednay xitibadi aniga adeerkay aakhiranu isla galla. Laakiinse waxaan arkay markaan dhegaystay ayaan yaaba. Ninkana waxaanu ku hadlayaa wuu istadhegareeyey oo istadhegareeyey oo dhegaystay oo uu daawaday, uu dabata soo daayey. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo ii soo geliyay saaka odayaasha ku shiraya Hargeysa. Hargeysa anagu degaanna manihin, mala nihin dee. Habar Jecel hadday shirayso degaan bay leedahay, ay isugu yeedhi lahayd. Waayo shirkani waa shir munaafaqadeed, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Waanaan idiin sheegi doonaa. Nimankanina waa nimanka Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen hogaaminayaan ee odayga Suldaan Xasan wato ee lagu shaqaysanaya wey. Anigu run baan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Waa nimanka lagu shaqaysanayo. Maanta waxaad og tihiin wax allaale wixii meesha ka dhintay in 80% Somaliland Habar Jecla ay ahaayeen. Wax allaale waxay ku dhinteen ee cida ku dhinteen. Guddoomiyaha badbaadada Habar Jeclo Yonis Xasan Cabdi Khayre doraato waa kii soo galay, yidhi su-aasha bal ii weydiiya Habar Jeclo. Waa kuwii ka jawaabi waayey, anigu ka jawaabay ee yidhi wax aad ka hadlaysaa runade, sida uu fikradduu qabay unbaa saxa. Marka siyaasiyiintan Habar Awal iyo Habar Jeclo way baabi'iyeen. Habar Jeclona maanta siyaasiyiintii Habar Jeclo waxay baabi'isay dhaqankii Habar Jeclo. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha, wallahi waa ku dagaalamayno, waanaan isku dilayna. Innagaan tegan Gooja Cadde iyo Laascaanoo tegin baa Habar Jeclo gudaheeda ay ka dhacaysa. Annagoo taagan dad la baabi'inayo oo xaadir ah, wallahi baanaa noqonayn oo bilaahi oo tallah cawtal dariiqna aanuna baabi'inayn. Ina yaroo naxaas lagu xidhay oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobi ahaa, iyo ina yaroo ina Cabdi Bootaan la yidhaahdo, iyo ina yaroo Cali Barre la yidhaahdo, iyo Dhaybarro niman xidhan, wallahi baanay masabka iyo nasabadda iyo dadnimada Habar Jeclo aanay baabi'inayn. Ma garanaysaa? Ya marka waxaan idin leeyahay saaka oo aan idiin sheegaya, siyaasad xumada Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay inagu wadaa inaynaan dib oo u dambaysa degaankeenna iyo jiritaankeenna loo maqal. Run baan anigu maadsaaka idiin sheegaya. Waa nimanka miskiinkii la joogay ee dadkiisii ay ku direen ee ina Cali Koore ee ina Humbuni ee Sarajoog Kuxaar ay saa u gelayeen ee u go'ay. Dad aya laga sugaya may dhaqanka haddaba Habar Jecliya Habar Awal siyaasiyiintoodu. Reer anigu waxba odhan maayo, waa siyaasiyiinta oo doonaya ganacsatada iyo siyaasiyiinta inay u taliyaan Habar Jecliya Habar Awal. Habar Awal baa la qabsaday markii hore, Habar Jeclaa lagu wadaa, deena laguma wada annaga. Annaga daabshiilna ma naqaan, indhadeerayaalaha xarbiyalaan ma naqaan. Waxaanu naqaanaa Ilaahay kiina abuurtay un baanu garanayna. Waa futa kuxaarle, sagaal buu ku dhashay, sagaal baad ku dhalatay. Markaasuu doonaya dhaqankaagii iyo diintaadii iyo dadnimadaadii intaad ka tagto aad isaga noqoto. War ku noqon mayno. Kelab baa tahay, dayuus baa tahay, ina gumeed baa tahay. Taasina waa taa. Midda kale, iririisinkii ay wadeen isna waa qabyaalad. Ninkan ina Cumar Geelle aad ogtihiin, ina Cumar Geelle ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi dir ha la siiyo. Bal hadda eeg nacaybka Daarood, dir ha la siiyo ra'iisul wasaaraha, dir ha la siiyo, Hawiyana madaxweynaha ha haysto, oo dir iyo midhiflana ha lagu shaqaysto, iriraysan ha loo sameeyo. Bal waxaa la samaynaya, ma qaran baad doonaysaan? Ma qabyaalad baad doonaysaan? Bal ummad yahay maxaad doonaysaan? Waxaan idiin geliya corner to corner waxaan ka socdaa. Ninkaas wuxuu sheegayay Bal ilmaadare dee iga warrama, dee iga warrama. Daarood miyaanu dad Soomaaliyeed oo dhul kale aanu ahayn? Miyaanu degaan lahayn? Miyaanu dowladda magacaaban karayn? Ma garanaysa? Dowladda uu isagu leeyahay miyaanu dhisan karayn? Miyaanu cajaa'ib ahayn? War Ilaahay inta laga yaabo, shacab iyo dhallinyaroy, waxbaa barateene, maaha jaahiliintii aalad baa ku wada jirtaan, wedinka halkaa ku jire. Bal isweydiiyo, adduunyadan la hadla, adduunyadan la hadlaba oo isweydiiya waxaana ku socotaan iyo sidanaa u socotaan. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahayn, ilmadeerayaalo? Mucjisooyinkaynu aragnay miyaanay qodhiin iyo xeladiin ahayn? Miyaanay ku kaxay ahayn idinkoo arkaya? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waad aragtaan meesha laydinku wadana, waad aragtaan sida laydinu wadana, waad aragtaan meeshan baaba baaba baa ka socda. Caqligiina wuu jiraa, laakiinse nin waliba wuxuu doonayaa wax uu leeyahay inuu idinka dhiila dhaansado, dhiiggiinna iyo dadnimadiinna iyo jiritaankiinna iyo uu ka baayac mushtareeyo, adiguna aad dhimato, isna wax ku noqdo. Bal yaad u dhimanaysaa? Kii ku halqay, Ilaahii ku abuurtay ayaad u dhiman laadahay oo xaqii baad isu taagi leedahayo nin baad u dhimanaysaa, Saleban Yuhuud oo dheebelo xinayo munaafiqa. Bal ka waran ina Kaahin oo munaafiq oo dhiigyo caba yaad u dhimanaysaa? Haye, xagaad ku socotaan markaa? Bal ina Kaahin kuwiisa yarare foosto gobolooyinka ahee aad moodayso loo dabadeedka, lo dabadeedka, waad aragteen mugeey. Bal ina Bixi inankiisii yaraaye Qoryaale iyo annaga buuraha Berbere isugu kaaya soo sawirayay, si laydin yidhaahdo sidii aabbihii uu yidhaahdo dagaalkii Gooja Caddaan ka qayb gala. Oo aniga sawirkii wuxuu ku leeyahay maanta bishu waa 13, waa bishii afraad ee YouTube-ka la geliyey. Ka warrama munaafaqadda intaa lee, ka warram. Cajaayib! Haddaanaan joogin oo aanaan aalad ku jirin ayaa Dameer Farow arrimahaa samayn lahay. Dameer Farow aabbahaana kimista markuu xasho ee uu dubo ee uu huuriyo, jawaanada ku kala guro ee talisyada uu kala diro, ayuu taliska Balligubadle isku soo sawiri jiray. Markaasaa la moodi jiray nin hayaay dee haysta guutooyin ciidda ka badan oo ugu haafi weysan. Haddaba waa taliskii Balligubadle ee taliska ilaalinaya, ciidankii gaarka ahaa ee taliska ilaalinaya. Ka war kaartadii aabbahaa uu sameeyey 1998 yo 98 yo 95 yo 96 yo yaad la wareegtay adna intaad qaar soo kaxaystay handhikaaba dee handhikaaba ilaa aabbahaaba handhikaab bu ahay. Haye, inankii madaxweyne u dhalay ayaa halkan marayo, bal maa tagtid? Wallaahi caanay kaa heli lahaayeen hartigu, caano waa lagu lisi lahaa, waan ogahay dee misaad godlan lahayd ya. Marka bal qoodhiin iyo xeridin waxa la doonaya in lagu shaqaysta ka hor ee dad lagu soo ururiyo. Hayaay, inankii madaxweyne u dhalay ayaaba dagaalka farinta jooga, xaguu ka jooga? Sida sirdoonkii si laxsanaya guryihii waablaha ku kufsanaya uu joogo, walaa noolagu sheeganaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay istaafkii Cabdirasaaq Khaliif, nin ka midoo Jaamic Siyaada, in inta la qaatay la jirdilay oo la baabi'iyey oo si xun loo dalo, ninkii geeriyo nolol yihiin. Waxaan u sheegayaa Dhulbahante, kuwa idinkuna haysaan jirdila, runtaan idinku idiin sheegaya, kuwa haysaan jirdila idinkuna, been idiin sheegi maayo. Waxaan laydinku wadaa waa dagaal in la aleefo oo reere afka laysu geliyo. Garaaca kuwa haysaane maxaabiista, iyaguna ha garaaceen. Bal cidda eedantaynu markaa eegayna, cidda eedaanta ayaynu eegayna. Nin nin ka xoog weyn iyo reer reer ka xoog weyn wallaahi ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya. Dadkanina ma aha stupid. Inta stupidintaana waa idinka ku shaqaysanaya, inta stupidintaana waa idinkaa ku shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay, ninkaa la jirdilay idinkuna kuwa haysaan, raaskayga hadduu yahay jirdila, Ila iyaga soo doontee. Muxuu ka soo doonay? Ma hooyadii baa ku bugtay? Ma aabbihii ayaa ku sakaraadayey? Waa maya, soo maaha? Shaqaan ku leenahay annaga maaha. Runtaan idiin sheegaya. Markaa nimanka halkaa colaadda marinaya, bal Hargeysay qurun baad wadaa, waa lagula wadayaa. Waxaad ka heshaa aniga waxbaa iga siin. Waanuu sheegaynaa toojarin. Wallahi baanaan idinka naxayn oo bilaahi idinka naxayn oo tollaahi idinka naxayn oo annaga idin dhaaranay. Waa Rabadaan. Ogaada taa, ogaada. Sida u jirdishaan baa laydin jirdilaya, sida u jirdishaan yaa laydin jirdilaya. War dadka yaad moodeen? Dadka Magaana iyo South Africaad ka heshay? Bal korandhaqalow yaad ka heshay dadka? Wadahadal lahaadkaasaa ka hadhay. Intaa Rabadaan ka baxayso ayaa ka hadlay ninkii Garxaji soo muraara dilaaci wuu hamaansanayaa. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu kuwaas annagu dadka xaqa ku dagaalamaya un baanu raacayna. Haddaan nahay Habar Jeclada xalaasha ah, been idiin sheegi maayo. Dhulbaantaan la soconnaa, Garxajis baan la soconnaa. Wax allaale wixii xaqooda ee la dulmayo ee la maagayo yaanu annagu la soconnaa. Kuwa kalena waan Habar Jeclana waanu laynaynaa ee dulmiga la socda. Run baan anigu idiin sheegaya. Cid kaleba iyadaan inoo iman yaynu inagu iskelaynaa. Ogaada, dhabarka iska wada tooganaysa. Taasina waa taa. Midda kale, wata haddii laynoo sheegay, laygu yidhi kii Faysal Cabdi Bootaan Hindiya loo qaaday, Bombay, intay baastarra u soo qoreen Hindiyay ku mud ayaa tii geeridii alla calaama kayfi annaga deriskeydi ya ha ciidamada qaranka laysoo abaha qarankiisii baanu caay ya bal waxaana soo doonanaye. Marka waxaan leeyahay oy soo geliyey saaka, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ogeyn, midda kale waxaynu ogeyn in wasaaraddii waxbarashada dhibaata ka taagnayd. Nimankii Habara Wale Sacad Muuse, ninkii Ciidagale isugu wada tageen, Shiikh iyo Shariif. Markaa ninkan Ciidagale halkan waxaan ka faraya Garxajis ee wasaaradda waxbarashada jooga, iscasib. Waad aragtaaye, meeshu waa qabyaaladda. Ninkanina nin Ciidagale jecel maaha. Waa ninkaa hooyadiisu naas ka shaqay iyo abtiyaashii, waa ninkaa meydka la ficiltamaya. Ya markaa waxaan leeyahay iscasid, taasaa ku dhaanta. Waad aragtaan shacabkoodii oo u hiilinaya Gariblaysle oo leh waa guddoomiyihii waxbarashada ixtixaamaadka, ninka wanaagsan, intaasoo wasaaradood buu soo shaqeeyey, isagaaba wasiirka u qalma in laga qaado weeyaan. Kan waa adiga arkayee, intaanay meel xun kula gaadhin iscasi ayaan ku odhan lahaa anigu. Iscasi, wax kale oo kuu yaalla ma jiraan, waayo wixii waa qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir bay gashay. Qurun iyo qashaabiir ayaa gashay. Marka ninku neceb adna neceb, yaa ninku neceb yaa adna nacdee, ninku neceb adna nac. Waayo kuma noloshaada iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo wax ahaantaada iyo cindigaaga iyo degaankaaga ka soo horjeesa, adiguna intiisaba ka soo horjeeso. Waa simbal. Nin dulmi kugu wada diid oo ku dil oo dil. Midda kale, nimayow Garxajis, Hargeysana waa sheeganaysaa, wixii doonana Hargeysa laydinkaga samaynaya. Obereshinnadaa samayn kartaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, maalin buu carari lahaa. Idinkaan dagaal ridin, waxba ridin, obereshinada aa ku samaysaan Hargeysa gudaheeda yaa lagu kala guuri lahaa. Ma garanaysaa? Marka waa inaa obereshinada bilowdaan, obereshinada waa inaa bilowdaan, inaa bilowdaan. Midda kale, waxaan maqlayay waddooyinkii iyo way xidheen. Wax lay soo diray, waddooyinkii way xidheen baan maqla. Way xidheen, ciidamaa tegey.
Ayaa talisyo fadhiisama ku yeeshay dhuuxa Dhoodiyeed, ciidamadana ku gaashaamaan hubka noocyadiisa kala duwan. Halkan ay Somaliland mari jireen dhimashada iyo dhaawacyada kala duwan. Wadadan ahay wadada qura u furay ciidamada Somaliland kagana aadan dhabarka dambe ee Gooja Cadde. Sidoo kale xoogaga SSC ayaa sheegay in wadadani go'an tahay, wax gaadiidsan oo mari karin. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Korneel Cabdifataax Ducaale Jaamac.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale inagu simay inakoo dalkeenii qayba u dhimatay, qayba u dhaamaatay, qayba xabsiyada ugu jiraan, inaynu wakti dhow soo afjari doono maleeshiyaadka ka amarqaata Muuse Bixi. Muuse waxaa diiday 30 sano ka hor, maanta iyadoo dhiiggaygii qoyan yahay kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Waddadana hal qolo unba keliya u furantay maanta. Ninkii soo baxsada oo dadkaanu dariska nahay ee deegaamadaas waddadan soo mari jiray, mari jiray, isaga waxba u geysan mayno.
Waa maqlaysaa?
Naftiisa wixiisa wuu mari karaa oo dee soo muslimay, qofka bilaanka wuu muslimaabe.
Hala jeclay waa in waddada idiin furay.
Ninkii wixii intaa ka dambeeya ama xaabad dambo laga soo qaadanaya dhoodi ma jirto, sidaa dambo soo marayaana ma jirto. Muhiimadeenu waxa weeye halgankanu muddo dhow buu soo afgo-ayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay ciidamadii loogu talagalay Dhoodi inay waajibaadkooda ka gutaan si shaqo kasta ay tahay. Waxaana igu ballanaa muddooyinka soo socda in this week casharo lamaylaawaana oo in badan cadowgu dhex uu kaga qomameeyo, SSCna ay ku faraxdo inaanu ka fulino, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo Hiil Walaal, hawshii meel fiican bay maraysaa. Cadowgii godkii Gooja Caduu noogu jiraa. Waddadan keliya garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen, tiina maantaanu fadhiisanay. Cidda keliya aanu nidhi waa inay bannaan tahayna waa ciddii soo dhiibta naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafeynaa.
Waxaa annaga ka shaqayna.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda SSC.
Waxaanu ka shaqaynayno iyo waxay ka shaqaynayaan eega.
iyo Hiil
Maxaanu samaynaa wataa?
Waxaanu halkan ku joognaa cutub ka mid a cutubyada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiisa oo waxa weeye gudanaya waajibaadkooda shaqo, kuna cibaadaysanaya waxa weeye daalimiinta jamhadda ah ee kaga soo duulay galbeed guntii. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhoodii inta ay la eg tahay waxa weeye way go'an tahay. Dadkii xaqu lahaabaa digay oo jooga oo ka howlgelaya. Waxa weeye isu socda ama waxa weeye ama ganacsi ha ahaato ama waxa weeye noocay u tahay gaadiid noocay u tahayba ha ahaatee, waxa weeye oo dambe oo waxa weeye mari doono ama looga shaki qabi doono Dhoodii ma jirto. Amnigeedu waa sugan yahay, ciidamadii SSC baa ku sugan. Waxa weeye annagaa ka howlgelayna oo joogna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ama adeer wiilkaaga soo dir ama mid kale soo diro, marba og ha isku soo sawiro. Waxa weeye tan ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha iyo guddida 33-ka ee ah galbeed, inaan ganacsi xitaa haba yaraatee wax inooga iman karaa aysan jirin. Marka waxa weeye waajibaadkayga shaqaanu gudanaynaa, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay adeerow, ciidamadaada halkaa ku go'doonsan ee ku jira ee afarta jahaba laga fadhiyo ee waxa weeye ugu dambayn dhabarkii laga soo fadhiistay, waxaanu leenahay adeerow, intay kuu badqabaan dhiigooda ma doonayno. Haddii aadan kala baxayn, ha kuu joogen halkoodaas, waad arki doontaa wixii kala soo kulmay. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qabananaa saxaafad. Waxaanu salaamanaa ummadda Soomaaliyeed wixii islaama. Annaga oo ah ciidamadii jamaahiirta ee Sool iyo Sanaag, waxaanu nahay cutub ka mid ah ciidamadii SSC. Waxaanu joognaa Dhoodi. Waxay ku sugan yihiin ciidamadu dhuuxaa Dhoodiyeed. Waxaanu u nimi meesha inaanu halgankayaga ka qayb gallo, inaanu waddooyinkayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh inaan wax mari karaa jirin baanu haddeer baaq u jeedinaynaa. Maanta wixii laga bilaabo inaan cidi mari karin Dhoodi inaanu xidhannay. Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidamadaada meeshaad marin lahayd adaa og. Waxaanu rabnaa si deg dega inta waddada qayb baanu kuu banaynaa, inta kuu bannaan inaad la kala baxdid. Wad salaamaya.
Waa anigoo ah Maxamed Maxamed Cawiil Kawte, dhuuxa Dhoodiyeed.
Maaragtaan Maaragtaan? Marka waxaan u sheegayaa, bal haddayaga waxaanu ka shaqaynaynaa annagu si aan dhiigu baxin oo dadkaa dhiiggooda loo kala badbaadiyo oo aan uga soo saaro. Bal hadda dhegaysta, iyagiina maxay wadaan? Siday xinjirahooda u kala shiili lahaayeen oo dulmi xaabo kale la soo guro. Xaggay marayaan? Bal korano xaggaad marin. Waxay keeneen laba odayoo waaweyn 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 oo maafiyaan oo raashiyaan ay la soo kaxaysta oo la kaarta noo dhigo, dee raashiyaankiina garan waay. War ma garanaya buu yidhi, tani maaha taayadii diyaarada dee un baanu naqaanise wax lagu doqeeye, diyaaradana ma haysidii, see la yeelaya? Ma garanaysaa? Halkaasay labadii neer raashiyaankaana kusoo afkoya ee ay wadwateen. Faysal Cabdi Bootaanna Hindiya loola cariray baan maqlay oo taa dee la sheegaye, qaar halkaa kusoo qorayeen Axmed Faarixi, qaar Axmed Faarixi oo kuwa halkaa kusoo qorayay inankii yaraa nah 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 lahaa yaa soo joog, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. War dhiig islaameed iyo dhiig degaan aadan shaqo ku lahayn ayuu ku rab ayuu ku cararay yaa oka. Bal uu naf ka qaadee, naf ka qaad xaabada la soo gurayo si wanaagsan. Horta anigu waxaan la yaabay, wax kale lama yaabin, wuxuuna weydiiyey oo ina weydiiyey, bal aan inankii idinku soo celiyo Yonis Cabdi Cali Khayre ee su'aalaha anigay weydiinaya. Wuxuu yidhi Habar Jeclooy iya Habar Jeclooy, bal dhegaysta ninka.
السلام عليكم.
عليكم السلام سلطان الله السلام عليكم.
Gudoomiye Yunis Cabdi Khayre, soo dhawow u sheegada, soo dhawow.
Dhegaysta ninka.
Waan ku salaamay adiga dhegeystayaashaada waan salaamay. Su'aal baan qabaa maanta inaa ila falaqaysid, su'aasha aan rabo inaa ii weydiisid maanta Habar Jeclo.
Haye.
Su'aasha rabo inaan ku weydiiyo, Habar Jeclo waa dulman yihiin.
Waa.
Labadii dhinacba waa ka dulman yihiin.
Nacam.
Marka waxaa is weydiiyey, dhinacana godob bay ka galeen, meeshanay ku sheegaana qarankana waa ku dulman yihiin.
Waa nacam.
Marka Habar Jecloy, labadii dhinacba saasa ugu dulmantihiin. Haddaa maanta qaran leediin waa difaacana.
Haye.
Marka sadkiinii xaqiinii baa maqan.
Sax.
Waxba kuma haysatiin.
Sax.
Marka waxaa aniga iskii qaban waayey, Habar Jeclo labada dhinacba waa ka dulman yihiin. Dhinacna godob bay ka galeen abtiyadood iyo deegaankii wada degeen.
Sax.
Meeshan ay leeyihiin qaranna waa ku dulman yihiin. Xagee u socdaan marka? Ma fahmin su'aasha.
Okay, wad.
Yaa.
Mar bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi bal qarankiina waxba kuma haysano oo degaan kasta oo aanu degannahay red baa saaran, red Berbere halkaanu Saaxil ka degannahay red baa saaran, Tog Dheer halkaanu ka degannahay red baa saaran, Sool halkaanu ka degannahay red baa saaran, Sanaag halkaanu ka degannahay red baa saaran. Dulmiba waanu ka dulmannahay qarankii. Dhulbahantena godob baanu ka gelaynaa, waa annagan xaabada in nala shidayo. Xaggay ku socotaa? Muuse Cumar Hindi, bal ka warrama, xaggee lagu socdaa? Garanay qarankan ha la difaaco, laakiinse qaranka la difaacaya waa kii? Ma Dameer Farow baan difaaca iyo reer Samatar ayaa doonaya inay xaaraan ku haystaane oo gurtaane oo baabi'iyaane yaan difaaca? Miyaan cajaayib ahayn? Habar Jeclo way ka jawaabi leedahay Yonis Xasan Cabdi Khayre su-aashiisi waa laga jawaabi kari laaya, waa laga jawaabi karayaa. Bal waa yahay, xaggaynu ku soconnaa? Qaran meeye? Ma jiro qaran jiraa, ma jiro. Wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi intuu halkaas soo fadhiistay nin ugaas sheeganayo Sacad Muuse, maxaa loo eriyey ninka Sacad Muuse ee guddoomiyaha waxbarashada ee ninka Garxajisa Ciidagale u eriyey? In isaga laga dhigaba weeyaan buu yidhi wasiirka oo la eriyo kan Ciidagale. Qarankaynu markaa ka hadlaynaa iyo qarankaynu sheeganaynaa waa kii? Bal ii weydiiye. DP World ciidamay keenaysaa Berbera.
DP World ciidamay keenaysaa Berbere oo waxay tiri dekadaydaanaa ilaashanaya. Maxay ku maqantay dekadaas? Bal ii sheega. Yaa marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, Saleebaangaal iyo ninka lagu yidhahdo ina Kaahin iyo ninka lagu yidhahdo Cali Hambo iyo Yuruur Yaraarac iyo Dahabshiilo, wax nololay ku hayaan ma jireen. Nin waliba wixii soo eeganayaa degaan iyo deris baad leedahay, xaggaad ku socotaa? Ma ka jawaabi karaysaa? Waa Garxaajis iyo Dhulbahante. Indhahaagu ayay arkaan, wax kalay arkaan ma jirto. Waa nimanka yidhi maxaa meeda Habar Yoonis Garxaajisow aadan doonayn xukun kaalay oo xaabadda halayna shidee. Waariyaa, waar caqligii maxaa kaaga dhacay? Allasa la maraya. Marka waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaanna Hindiya loo qaaday, waata la soo qoray. Malaa ka soo nabad noqon maaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay ma soo nabad celiyo. Wadnuhu inuu istaago waa Rabadaan. Ninka dadkayaga iyo degaankayaga godobta gelinaya waanu habaaray, waana wada baaba'ayaan. Ilaeega calaame alla ka ifi oo iftiinka ku qurmay. Yaa markaa lama qaadin dhulka in laga rujin kari waayaan ka baqaya. Dhulka in laga rujin kari waayo marka laysiyaa aasa Faysal Cabdi Bootaan yaan ka baqaya. Yaa cuqudad iyo xumaan deriskiisaa ku jirta. War waxaan xaggee lagu garaaci jiray? Yaa waxaan xaggee lagu garaaci jiray? Xagguu ku arkay cuqdadan? Yaabnay anagu. Marka waxaan leeyahay hallaa shahaato intaas horta saaka waxaan uun idiin sheegayaa Irir Samaalaysigiina inta colaad Daarood un bay ahayd ee ninkii la odhan jiray ninkii Hodan Cabdiramadaan Kariim. Waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Suldaan Weero, ninkii Weera ee inagu yidhi South Sudan iyo Chad iyo baynu xusunna waxa la wareegayey. Yaa waxa la wadayba waa colaad daaroodineena oo laleeyahay Irir Samaalahan waa kii yidhi dee dowlad buu dhisa Suldaan Weero. Markaasiyo waraa duqda Hawiye waxay qaadanaysaa madaxweynaha, duqda Dirre waxay qaadanaysaa prime ministerka, Dirig iyo Midhiflina wuxuu qaadanayaa ra'iisul baarlamaanka, Daaroodna wuxuu noqonayaa c. Hadda isagii baa Suldaan Weeraha. Bal ka warrama. Marka waxaasaa loo soo dhiibi, ya waxaasaa loo soo dhiibi. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxa lala wareegaya ka war. Ina Cumar Geelaana qurunkaa iyo qashaabiirkaa wata waa ninka haddii Afrikaanka ku beeraya, Afrikaan ayuu ku beerayaa. Ya ninkaa la xidiiday dee Afrikaanka Central Africa iyo ya waxa noocaas ee aan diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo jiritaan midna aanu shaqo ku lahayn. Ya alla calaama kayf. Kolley isna waa ka taagantay, timekii wuu cararayaa, timekii wuu cararayaa. Waxaasaa laysu soo geegeysanaya. Markaasuu nin nacasa oo handhikaaba buu holo laga koran dhaqre. Markaasuu intuu bohol afka u geliyey buu la dabaalo caashiq. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay aaladaasaanu anagu ku jiraynaa oo aanu ku jiraa oo aan ku jiraynaa. Haddii aad si kasta yeeshaan, si kasta haddaa yeeshaan, laydinka bixi maayo. Wax laydinka baxayaa ma jirto. Markaa inta saaka ay soo gelisay ninkaa la jir dilay ee aad aragtaan ee ku jira geeri iyo nololka, idinkuna shaqadiinna qabsada. Waanaad aragtaa inankii yaraa inin beeniyey SSC ay beenisay ee ay dhoodi fadhiyaan. Xaguu mara? Ma sida haaduu baalal yeesha ina Dameer Farow, ina Koran Dhaqle. Haye, horaan idinku sheegnay, ama oog isku soo sawir ama Caynaba ama Qorayaale ama kuwii Saaxil. Waxaan isla ognay aabbahaba filmadaa matelay 40 sannadood ka hor. Markaasaad doonaysaa 40 kadib adigoo dagaalla sokeeya lagugu dhalay oo 94 dhashay iyo 95 waxay ahayde inaad matashay imika.
Yaa annagu waxaanu aqbalayno oo yeelayna maaha, halkaasaanu idiin fadhiyaynaa intii Ilaahay wax ku duway. Marka waxaan idinku soo celinayaa, waanu wada hadalnay dhowr ciidanka ah, wadad intaana waanu idiin furray, waad aragtaan, annagaa idiin furray. Ma korandhaqlaa idiin furay mise baasto? Annagaa furay oo nala hadalay garaadada ciidamada SSC iyo guddidiisa 33-ka iyo garaadadaba, oo nidhi wixii bal waanu ku dayaynaa taane, wixii na yeela waddadaa badbaado. Dee wataa weli waa kuwa codkii aan ku hadlaya ay ku hadlayaan SSC. Ya codkii aan idinkula hadlay iyo SSC na ku hadlaysa, annagoo furay, waa kuwaysa soo dhiiba ee badbaadada Habar Jeclo. Waayo wadahadal baa noo socda, waanigii nin walba ku yidhi ka soo bax $100 adoo gurigaaga joogo, degaankaagii difaacanaya. Simple, $100 yaa guddida badbaadada Habar Jecla idin haysta, ama nimankaa shiraya Hargeysa ku shiraya xaabada kala doorta, labada qaylo qaylo un raaca. Ilmo gooja caddaan la hadlaya, Habar Jeclada fadhfadhida, laba qaylo idin furan: qaylada Hargeysa ku shiraysa ee dhiiggiina doonaysa inay kala baacmushtirayso oo aad raacdaan, qaylada doonaysa inaad noolaataan oo ubadkiina aad jirtaan, idinka iyo ubadkiina saragtaane $100 guryihiina idinkoo joogo qorigiina haysta idin siinaya. Idinka idin taalla, kala doorta labadaa qaylo, labadaa qaylo. Xaq iyo baadilkii baan saa idinku hor dhigin, keebaa raacaysa? Idinka idin taalla. Annagu idin siinna, waddadii idin furra, waad aragtaan. Markaa nambarkaygana waa haystaan, dhowr baa shalay la soo hadlay, laakiinse waxaa la doonayaa annagu ma rabno game la ciyaaro. Anigu shaqa Ilaahay kuma lihi, game la ciyaarayo shaqo kuma lihi. Xaqiiqadan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Marka taasina waa taa. Marka waxa soo qabsanaya ma leedihiin oo ka hadlaya ninkaa la jirdilay, waxa socda yaa ninkaa la jirdilay ee geeriya nolosha Jaamic Siyaad ee staafkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, wax ka hadlaya ma leedihiin oo Isaaqa? Qof bini'aadmiya waa la qabtaa, laakiinse guriga ma maqashay? Maxaa la yidhi? Xamarku mukulaal minaheedii joogtaa, iyaguna dee mukulaal minaheedii joogtay noqonayaan. Ogaade, dadku saas isu dhex maraya. Xamar baa laysku afduubanaya gudaheeda, ogaade, Xamar gudaheeda yaa laysku afduubanaya. Been idiin sheegi maayo, idinkaa waxaan bilaabay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, yaa la shidayaa xaabadan la shidayaa, yaa maxabaalaha iyaga yaa. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyay nimanyow, in dadku uu ma aha inuu isku wareegaalaysto oo been layskula wareego. Yaa been in layskula wareego waa laga wanaagsan yahay. Been in layskula wareego waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqada in la istaabsiiyo oo waxa socdo aan been ahayn, ma aan la masareefsanayn, in laysu sheego weeyaan. Yaa marka waxaan leeyahay soo qabsada, soo qabsada wixii ka hadlayo arrin oo ninkaa la jirdilay Isaaqee ka hadlayo. Waxaan dhaqan inoo ahaan jirin oo aan dadnimo inoo ahaan jirin ayaa inta ummaddii laynoo geliyay. Waxaa la doonayaa in laynaga dhigo tuka baal cad, tuke baal cad in laynaga dhigo. Dee ciidanka Hargeysa intay afduubeen, waa la afduubay, wuxuunu ahaa ilaalada Cabdirasaaq Khaliifa Hargeysuu joogay. Intay afduubeen oo hostage u haysteen bay garaaceen, garaaceen, garaaceen. Iminka ninkii geerina maaha, nololna maaha, si xun baa loo jir dilay. Waryaa Ilaahiis iyo ummaddiis garanayo islaami oo lahooda leeyahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aa ku salaamay Sheekh Dulmidiid.
Haye, xaggaad kaa soo hadlaysaa?
Ingiriiskan ka soo hadlayaaye.
Haya, wado.
Ninkaas xageebaa laga afduubtay ninkaas?
Hargeysa, Hargeysa.
Oo Hargeysuu joogay?
Hargeysuu joogay.
Staafkiisu ma soo raacin markii uu soo baxayay?
Ma Soo raacin ee midka de gurigii iyo wixii uu kaga sii tegey. Ilay dadkani way wada dhashay, waa reer Hargeysu ahay. Inta la qaatay oo la hayay oo la jirdilay jirdilay, yaa iminka la soo daayay ninkii, mana dhiman mana noola.
De way hayaan nimankaasu dee way hayaan nimankaa jir dilay raggoodii waa la hayaaye. Dee ha jir dilaan, ha jir dilaan, ha jir dilaan.
Sax.
Yaa.
Waa gartay.
Haa, halkaasaanu baaq uga diraynaa inay jir dilaan. Waxaan rabaa mid kale inaan baaq kale aan halkan aan ka diro oo hadda aan dhegaystay wiilasha oo xagga dhoodiga ka wareegay maxay ahayd, reer SC. Nimanka haddayse soo dhiibaan, nin iyo qorigiisii oo wada socda ha gudbinina. Waxay yidhaahdeen dee maaragtay qorigiisii iyo hubkiisii wuxuusoo isagoo wata buu gudbayaa, qofkiisii soo dhiibay leeyihiin. Marka anigu waxaan kula talinayaa nin hub wata maxay ahayd toy ha gudbinina, laakiin nin aad hubkii aad ka reebteen, hubka meesha lagu haysto annaga iskale.
Sax.
Annagaa iskale hubka meeshana lagu haysto, waa hubkiina lagu xasuuqayay. Waxaan u sheegayaa askarta halkaa xidhay, haddii qofkiisi soo dhiiba way sii dayn karaan, wuu gudbi karaa, laakiin wax hub ah oo lala gudbi karaa ma jirto.
Haye, aan ku fahansiiya taa.
Hubka way kala
Guddidan 33-ka ah iyo garaadada iyo saraakiisha SSC dhiil baanu la gallay annagu.
Sax.
Mid nimanka isa soo dhiibaya waa laba. Qaar waa qaar iyaga marka hore la hadlay oo ay og yihiin. Iminkana wada hadal noo socdo. Inay yidhaahdeen waanu sii daynaynaa, ma garanaysaa? Waa kuwan aanu lacagta u qorray Habar Jeclay aanu ka saarayno.
Ha, okay, sax.
Kuwa kale se ee isa soo dhiibaya ee iyagu doonayay jaanisyada inay qaataan, shaqo kuma lihin.
Marka idinka kuwiina waxaa ka wada hadasheen macnaa hubkooda inaan la faragelin.
Annagaa nidhi lacag baanu idiin qoraynaa, imika xitaa garaadada way og yihiin.
Haye, marka waa damiinad qaadaysiin nin hub sitaa markuu gadaashaada maray uu ku dhaafo.
Eeg, nimankani aanu waxaanu kala hadalnay garaadada iyo guddida in nimanka ay la hadlay iyaga ee aanu kala hadalnay ay waa tan le wixii nabadgelye halkaa ku maraya oo aan xaggana eegayn, xaggana eegayn, imikana fadhfadhiya meel oo aan dagaalka way ku jiraan, laakiinse aan waxba ridayn oo meelay ka baxaan la ilaa imika Rabadaan intaanay bilan baan wadahadalkaa galla.
Laakiin hubkan
Hubka waaweyn, no, hubka waaweyn shaqa Ilaahay kuma lihin annagu, ee waxaanu sheegaynaa qorigiisii akaa markuu la soo galayo. Markaa taasi waa taa, laakiinse eeg, midna waa nin kale oo dagaal isku dhiibaya dee.
Waran.
Midna waa nin la soo cararaya naftiisa oo ka soo baxaya meesha.
Ma waa maxay ahayd toy? Okay, ma xuma, ma xuma, laakiin meeshan oogtan lasii aadayo iyo caynabadan iyo
Ma soconayso.
Horta soo ma ogid adi?
Ma soconayso taasi, ma soconayso. Reer cid joog hadday ay ciidamo idiin soo fadhiistaan waa ku soo soconaysaa, waa soo siqaysaa, anaaba dee idhi.
Bal Ilaahay Rabbiga Raxmaanka dadka xaqa ha garansiiyo. Wixii aan xaqa aan rabin inay Ilaahay uusan u qorin inay xaqa gartaanna, Ilaahay Waxaanu ka baryaynaa in halkaas ciidamada SC iyo ruwaayada ay ku cunaan. Ruwaagii baaba ayaantan gaajoonayo, ruwaagii baa ayaantan gaajoonayo, naga gaajooday. Marka waxaan leenahay, war dhurwaaga waxu keenan nimanka, dhurwaagina waxu keenaan dadkan meesha ku jiro. Kolley waa hargo, cudur bay ka qaadayaan oo dad wax cunaba maahe. Dad bal dad aan cunto la siinaynin maamulka ay hadda ay u socdaan iyo calalkan xun ay u ordaayaan, cunto kama helayaan oo kaba kama helayaan. Oo marka meydkooda waad aragtay inay iyaga dhan ay kaba la'aan yihiin, kaba kama helayaan, dhar kama helayaan, cunto kama helayaan, meelay u hoydaan kama helayaan. Oo waa kuwa meelihii laga soo kiciyey ee Tukaraq iyo wallaahi bahalii kale inay geli jirtay meelaha lalaba ay qabata. Marka meelaha sawirada la fiirfiiriyo, la ififiyo, dad nool baa halkaa ku jiri jiray.
Waa gartay.
Warba waxaa injirtu gashay, bal maxay u dhimanayaan aakhira? Ila nin halkaas galaa salaad ma tukado, Ilaahay ma yaqaan. Maxay ahayd toy naftiisii wuu ku dileey. Hanti kama helo, maxay ahayd toy qurux kama helo, sharaf kama helo. Muxuu hadda halkaa u fadhiyaa? Bal wuxuu halkaa u fadhiyo oo guri dad leeyahay uu u fadhiyaa baan la yaabanaybo. Marka kuwaas maaragtay, Ilaahay halkaa ha ku hunshuri, ha ku gubo halkaas. Weliba waxaan dhihi lahaa nimanka dhootida dhoodiga ka wareegay, idinkuna halkaas kaga soo tuura sebankii ducada qabay ee marka saa loo rido 100-ka saa u dilay, xagga dambe iyo xagga horeba ha uga soo tuuraan.
Sax.
Dadkanu dad islaama ma aha, dad islaama ma aha. Ilaahayna weji kuma laha, maxay ahayd, adduunkana weji kuma leh. Wixii ka baxayana dee maaragtay iyagana
Iyagay u taallaa.
Iyagay u taallaaye.
Sax.
Wixii baxaya.
Wixii baxaya indhaha casaada. Wixii baxaya
baxaya.
Indhaha casaada, waana la arkaad, waana dulmi. Waxa dulmiga ku wada iyo wixii ku waday ay ku wadaanba iyagaa Ilaahay kusoo celinaya, waana darki doontaa insha Allah bidmillahi karim.
Insha Allah bidmillahi karim. Idinkana halganka aad wadaan, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah.
Maya, waa ku guulaysanayna, waa ku guulaysanayna. Maxaad eeg imika waxaad odayaal Habar Jeclaabaa waxay ku tashanayaan Hargeysa shaqana kuma lihin, degaanna uma lihin. Bal maxaa Hargeysa iga yaal?
Kuwaas Muusa wata, kuwaas Muusa wata.
Wakaa waad fahantay.
Muusa kuwaas wata, laakiin anigu waxaanan fahmaynin. Anigu ilaa hadda waxaan la yaabanahay ninkan Muuse la dhahayo oo Muuse Juudaan kan meesha fadhiyo. War maamulkii keli ahaaba xataa idinka dumiye, waddankiiyo dadkii saasuu isugu diray. Maxaad ka fiirsan?
Wata
Maxaad ka fiirsanaysid ee ninkan?
wata Dadba yaaban yahay, dadba waatuu yaaban yahay. Ani war maxaa siya
Ninkan hadda muxuu idiin hayaa? Maamul idinma joogo.
Ma jire.
Maxay ahayd toy dowlad baad rabtay inaad samey, ictiraaf baad u ordayseen, ictiraafkaas waaba laga soo tegayba oo Daaro dhulkiisii waa qaatay. Laakiin maamul xataa miyaydaan ka fekeraynin oo dad iyo meesha waxaa idin jooga shacabkii iyo dalba meesha idin yaalle, miyaydaan ka fekerayn xataa maamul, xataa maamul yar oo meesha nabadgelyada aad ku fiirsataan, xataa meesha ka maxay tahay ka fiirsado, ka hagaajisto? Ninkan idin gubay ee idin baabi'iyey ee aad caabudsan tihiinbo, malaha Ilaahay baadba moodeen ninke.
Wallahi waa yaa.
Haa, ninkan maad qabataan, wallahi isaga inaad dishaan bay ahayd.
Dee waa siday tahay in isaga la dila weeye. Intii 500,000 iga dhiman lahaa, waa in isaga la dila, lagu jihaadaa.
War ninkan ma garanaysin, dalkiibu idinka gubay, dadkiibu idinka xasuuqay, hadda inta saraakiil laydinka dilay, maxay ahayd toy ma idin xisaabsama. Haddana ninkii intaas dhan idin geystay baa idin ag fadhiya oo weli idinku dheeldheelaya.
Wallahi waa cajaayib.
Dad fakeraya ma tihiin, wallaahi bilahi, dad fakeraya ma tihiin. Dal aydan lahayn baad iska ag fadhfadhidiin, xaggana waad ka qurunteen, dirxibaa idin galay, gadaal oo dhan dirxiyaa idin galay. Waxaan maqli jiray doomaxa la yidhi, haa, doqoniinta guda kale nuurisaa geedu qurmaa. Meeshiina u tashada, dad Soomaaliyeed baa tihiin, wallahi bilahi, annaga waa idinka naxaynaa, dad Soomaaliyeed aa tihiin, soo maaha?
Lahayn ba iska fadhfadhidaa.
Meel aydaan lahayn baad ku dhammaateen oo laleeyahay sii qaadaay, la cararaay, kan kale dhimaye, hebel dhimaye, maalin walba. Hadda shalay toole, shalay shalay dee dadka meesha aanu ku yara xasuuqnay, dee baalaha ku turturnana noo soo sheegdayna isku darso dee maaragtay. Ajarka wada shaqayso.
Waay.
Gaaladaanu meesha ku dilno waanu ku dhegeysanaa oo falograsas markaa usoo geshid baanu niraanaa muxuu wadaa shiikhiye. Gaalada aanu meesha ku dilno noo soo sheeg. Waxaad tirahdaan intaas oo gaal baad disheen oo wixii aad tuurteen.